Saan u malaynayna iyo sida ay tahay farqi weyn u dhexeeya.
Haye.
Micnaha aniga waxaan u malaynayna koomada inuu asaga gala, soo ma malaynayn.
Haa, anaga saasaana lagu yidhi.
Isbitaalka lugihiisa ku tagay asagoo lugihiisa qabo oo socdo la geey oo tagay isbitaalka. Marka waxaa la dhahay sambabaha ah xogo infection jiro. Marka dhaqitaanka tubooyinkii la gelin lahay waxaa la yidhi asoo soo jeeda lama gelin karo, waa suuxinaynaa. Suuxiskii sidii lagu suuxiyey.
Official meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Dhammaanta waa subax kale. Waxaan idin leeyahay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis barnaamijkiisa aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Ajakis aad iyo aad u fiican yahay. Weli koomi wuu ku jiraa sida horeeto, laakiin 90% wuu dhaamaa. Soomaalida waxaa kala yaabaa aniga dadka waxay jecel yihiin inay dilaan dadka Ajakis oo nool boobsiinaya. Maanta maxaa umaleynaya isagoo isbitaal ku jiro, kooma ku jiro. Marka Cabdi Muriid Dheere Ajakis, ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Weli ducadiisa ma dhammaanayso ilaa uu kasoo caafimaado. Isagoo caafimaad qaba xataa waa u duceynaynaa. Maanta isbitaalka waxaa joogo oo la soo kulmay oo soo arkay wiilasheeni shalay aan la hadlayay oo waajibaadkooda si fiican u gutay, Yacko Iraaq. Dad badanaa imaadeen. Hadda si toos waxaa qadka ugu jiro Iraaq iyo ninka la dhahayo Yacko. Ayagaan wareysan doonaa, ayagaan weydiin doonaa xaaladda iyo akhbaarta, maadaama ay iiga maanta iiga dhow yihiin oo aniga aana joogin. Marka asxaabe, nala socda. Sorry, xoogaa qadkaa iga yara go-ay, laakiin waxa waaye qofka markii uu xanuunsan yahay, dadkan hadda waxayba barteenba qofkii oona xanuunsaneen in ay dhahaan waa qofkii oona xanuunsaneen ay kuleeyihiin wuu dhintay. Marka qofki markii uu xanuunsan yahay oo isbitaal kusii jiro, maxaa umaleynaya? Wallaahi saaka markii aan jiifay waxaan kusoo kacay 15, waxaan kusoo kacay 15 miskool oo Ajax maa dhintayey, Ajax maa dhintayey, Ajax maa dhintayey dadka ay leeyihiin. Marka waxa waaye horta qof walba waqti uu leeyahay, waqtigiisuu dhimanayaa. Cid looga hormarayo waqtigiisana ma jirto. Qofka waqtigiisa dilinina, ha uga hormarina waqtigiisi. Waqtigiisa haddii aa qofka uga hormartaan waa dhibaato. Inkastoo dadka afkiina ay ku dhiman yihiin, ayna ku dhimanayn, haddana abeesku cunta afka muroono. Walaalkay Axmed Aadan Faarax, Axmed Saadiq Yacko, aadaan kuu salaamay. Axmed, see tahay adigii ilmaha eedada waa ka waran?
Wallahi kulli maasha Allah, nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Axmed, ilaahay ha u siyaadiyey. Axmed, maanta isbitaalkaa tagtay, isbitaalkaa tagtay, Ajakisa soo booqatay walaalka.
Waqtil xaadirkaan ka soo baxa, waqtil xaadirkaan isbitaalka.
Haye, adaa iiga dhow maanta, waa naga nasiib badan tahay. War isii bal, war isii xaaladiisa, qaabka iyo sida wax u dhaceen iyo siduu maanta yahay, isbeddelka ku imaaday, waxaasoo dhan.
Sidii hore saan u malaynayna iyo sida ay tahay farqi weyn u dhexeeya.
Haye.
Micnaha aniga waxaan u malaynayna koomada inuu asaga gala, soo ma malaynayn.
Haa, anaga saasaana lagu yidhi.
Isbitaalka lugihiisa ku tagay asagoo lugihiisa qabo oo socdo la geey oo tagay isbitaalka. Marka waxaa la dhahay sambabaha ah xogo infection jiro. Marka dhaqitaanka tubooyinkii la gelin lahay waxaa la yidhi asoo soo jeeda lama gelin karo, waa suuxinaynaa. Suuxiskii sidii lagu suuxiyey. Ma ahane koomo uu asaga galay ma aha. Ilaahay idinkiisa asagoo caafimaad qaban uu kasoo kaca, inta daawadaas ay kaga dhammaanaysan wuu suuxsanaana.
Maasha Allah, arrin farxad la waaye. Wiilkiisa haddaa marka wala hadlaaya oo idhahay adeeraa la joogo, Yacko ayaa joogaan, codkiisaa ka dareemaya shalay iyo maanta isku mid ma aheen. Maanta aad u farxsanaa, hididiilaa ka muuqday, rajaa ka muuqatay. Idinkana markii aad garab istaagtaan, markaa garab istaagtaan wiilka xoogaa, waa taa shalay ku dhahaya Axmed Saadiqow u taga wiilka, garab istaaga, dhiirigelin u baahan yahay, because dikal wuxuu dareemaya inuu keligiis wiil iyo aabiis maanta keligiis ku yahay. Laakiin hadda wuxuu ogaaday inuu aabihiis dad la dhasheen oo dad joogaan, dad wada dhalashada ay ka fiican tahay dharar wadaaga oo intaasoo sano soo wada ceeshahay, inay garabkiisa taagan yihiin ay ogaadeen. Marka dhakhaatiirta maxay idin soo dheheen hadda idinka oo natiijo fiicana?
Wallahi dhakhaatiirta macnaha waxay dhaheen koomada haddii asaga uu geli lahay taas halis ahaan leed tan, laakiin hadda Ajakis halis kuma jiro. Cilaajaan ku haynaa dheheen, cilaaj.
Waa daaweyneynaa.
Ku haynaa, waa daaweynayna.
Marka soo Alla ka dhigo noqonayo ay dhaheen, wuxuu Ilaahay keeno waa gooni dheh, laakiin hadda khatar Ajakis oo gacan aan ka taagana ma hayso, wixina waa laga dhaqooya, daawooyinkii wixii ku socdaan.
Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo walaalkeen, ha soo kaco insha Allah, koomaha ha ka soo baxo. Waa u duceynaynaa idinkana, kheyr Allah idin siiye, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiye. Bal sii wado weliba ducada ha la sii wado oo YouTubeyada ha loo dhigo, ha loo soo duceeyo, hala dhaho oo masaajidada ha looga duceeyo inuu Ilaahay owlaadiisa si deg deg ugu soo kiciyo, isagana xanuunka haayo inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Cabdimuriidi Dheere Iraaqa kula socda say ila tahay.
Waa kana Ciraaq, waa kana lahaa.
Igdhib Ciraaq Cabdi Cilmi.
Iyo
Warka isii, aada u fiicanahay.
Wallahi Ilaahay waa noo gargaaray. Kuley waxaan soo warkii oo dhan ku dhameeyey. Dadkan kalena hadli lahaa aniga ee Soomaaliyeed ee markaasi maxaa la yidhahdaa propagandada iyo maaragtay beenta abuurayo. In badanaa been la soo abuuray. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay beenta ka waanjoogaan dhegeysigeeda iyo maqalkeeda iyo maxaa la yidhahdaa buunbuuniskeeda. Cabdina walaalkan waaye, insha Allah wuu caafimaad doonaa hadduu Ilaahi subxaana qaadirka yidhaahdo. Gudihiisuu kusoo bixi doonaa, reerkiisa kama dhex bixi doona, Soomaalina kama dhex bixi doona hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahadsantihiin. Labadaas waxay ahaayeen Iraaq Cabdi Cilmi iyo Axmed Aadan Faarax oo maanta ku booqday walaalkeena Ajakis isbitaalka. Dee dhalinyaradii kale o dhanna way u wada tegeen. Intii aan ka gaarna insha Allah waa idinkaga soo duubi doonaa. Ajakis xaaladiisa aaday u fiican tahay sida Iraaq idiin sheegayo. Dadka beenta iyo barbagandada faafinayaan, please, dee qofna maalintiisa loogama hormaro, qofna maalintiisa ma dhaafo, mana kadib dhaco. Saacad walba waqtiga leedahay, waqtigeeda go-eysa. Ajakis waqti uu leeyahay, annaga dhan waqti aan leenahay, nin walba waqti uu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xumaanta faafinaya oo xumaanta lacagta ka raadinaya, Ilaahay inta ka yaabtaan oo isku xishootaan, wanaagga lacag ku raadiya. Haddaa wanaag sheegtaan, wanaag lacag waa ku helaysiin. Walaalkeen wuu fiican yahay, wuuna fiicnaan doonaa. Koomahana maaha wuxuu isaga galay, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, Yackoon hadda uu sheegay, waa wax la geliyey, maadaama qofka sokor uu qabo, dhiigkar uu qabi karo. Haddii sundada la siiyo, bahasha oxygenka la siiya la dhahay, laga yaaba inuu ku tago. Marka annagaa suuxinayno ilaa intaa ka dhaqayna sambabada. Marka wax dhibi ma jiraan. Cabdimuriidi Dheer wuu fiican yahay. Akhbaartan akhbaar ka farxad leh ayaan rajaynaynaa inaan helno goordhow iyo saacadaha soo socdo. Aada umahadsantihiin dadka usoo duceeyay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Weli ducada waa laidinkaga baahan yahay, barteeda kasii wada. Ilaaha noo caafiya Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Waxaan sugnaaba waa akhbaar kale oo farxad leh insha Allah. Meeqa daqiiqo waay? Saas ma ii fiirinaya. 10 ma aho? 7 walaa. Asalaamu calaykum. Waan aabe, maxaan ku wadaa Maxamed?
May waa la jiraatay.
Ya shalaba kiima jirnay, Cabdiqaadir usoo dhex dara leh.
Milaaku.
Ha, 7 daqiiqa naf waay.
Afiya.
Ha, 7 caadi waay.
Haddii maqlaysiin nagaraal ahdiya.
Waay, waa la jaraa abeesku cunta afka muuroono. Walaalkay Axmed Aadan Faarax, Axmed Saadiq Yacko, aadaan kuu salaamay Axmed. See tahay adigii ilmaha eedada waa ka waran?
Wallahi kulli maasha Allah, nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Axmed.
Raashin diida ma jiro, waa la wada dhaqdhaqooya.
Ilaahay ha u siyaadiye. Axmed, maanta isbitaalkaa tagtay, isbitaalkaa tagtay, Ajakisa soo booqatay walaalka.
Waqtil xaadirka ka soo baxa, waqtil xaadirka isbitaalka.
Haye, adaa iiga dhow maanta, waa naga nasiib badan tahay. War isii, bal war isii xaaladiisa, qaabka iyo sida wax u dhaceen iyo siduu maanta yahay, isbeddelka ku imaaday, waxaasoo dhan.
Sida hore saan u malaynayna iyo sida ay tahay waa farqi weyn u dhexeeya.
Haye.
Macnaha aniga waxaan u malaynayna koomada inuu asaga gala soo ma malaynayn.
Haa, anaga saasaana lagu yidhi.
Isbitaalka lugihiisa ku tagay, asoo lugihiisa qabo oo socdo la geeyo oo tagay isbitaalka. Marka waxaa la dhahay sambabaha ah xogo infection jiro. Marka dhaqitaanka tubooyinkii la gelin lahaa, waxaa la yidhi asoo soo jeeda ma gelin karo, waa suuxinaynaa. Suuxiskii sidii lagu suuxiyey ma ahane koomo uu asaga galay ma aha. Ilaahay idinkiisa asoo caafimaad qaban uu kasoo kacay, daawadaas ay kaga dhammaanaysan wuu suuxsanaa lahaa.
Ah, maasha Allah, arrin farxad la waaye. Wiilkiisa haddaa marka wala hadlaaya oo idhahay adeeraa la joogo, Yacko ayaa joogaan, codkiisaa ka dareemaya shalay iyo maanta isku mid ma aheen. Maanta aad u farxadsanaa, hididiilaa ka muuqday, rajaa ka muuqatay. Idinkana markii aad garab istaagtaan, Markaa garab istaagtaan wiilka xoogaa, waa taa shalay ku dhahay Axmed Saadiqow, u taga wiilka, garab istaaga, dhiirigelin uu u baahan yahay, because dikal wuxuu dareemaya inuu keligiis wiil iyo aabiis maanta keligiis ku yahay, laakiin hadda wuxuu ogaaday inuu aabihiis dad la dhasheen oo dad joogaan, dad wada dhalashada ay ka fiican tahay dharar wadaaga oo intaasoo sano soo wada ceeshahay, inay garabkiisa taagan yihiin inay ogaadeen. Marka dhakhaatiirta maxay idin soo dheheen hadda idinka oo natiijo fiicana? Waa daaweyneynaa.
Waa daaweynaynaa. Haa, marka soo Alla ka dhigo noqonayo ay dhaheen, wuxuu Ilaahay keeno waa gooni dheh, laakiin hadda khatar Ajakis oo gacan aan ka taagana ma hayso, wixina waa laga dhaqooya, daawooyinkii wixii ku socdaan.
Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo walaalkeen, ha soo kaco insha Allah, koomaha ha ka soo baxo. Waa u duceynaynaa idinkana, kheyr Allah idin siiye, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiye. Bal sii wada weliba ducada ha la sii wado oo YouTubeyada ha loo dhigo, ha loo soo duceeyo, hala dhaho, oo masaajidada ha looga duceeyo, laga yaabo inuu ku tago. Marka annagaa suuxinayna ilaa intaa ka dhaqayna sambabada. Marka wax dhibi ma jiraan, Cabdimuriidi Dheer wuu fiican yahay. Akhbaartan akhbaar ka farxad leh ayaan rajaynaynaa inaan helno goordhow iyo saacadaha soo socdo. Aada umahadsantihiin dadka usoo duceeyay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Weli ducada waa laidinkaga baahan yahay, barteeda kasii wada. Ilaah noo caafiya Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Waxaan sugnaaba waa akhbaar kale oo farxad leh insha Allah.